Dhalinyaradii magaalooyinka Riyaad, Jidda iyo weliba Shaariqa ay u kala xirnayd saddex dhalinyaradii Carabta u dhigayay cashirada jacaylka iyo weliba kalgacaylka. Dhalinyaradii ku kaliftay shacabweynaha Carabta ayagoo shaqooyinkooda jooga haddana. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duhur, casr, maqrib, cisho, waqti walbo idin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan idin wadaa dhalinyaro ka yaabisay dhammaan tiradheedna ka ah dhankaasi Carabta, musalsalo waali ahna bilaabay. Waa Fawda Family. Haddii aan ugu cusub tahay, waxaan u soconnaa ama aan saarannahay wadadii half millionka. Nagu soo biir oo ka mid noqo dadka noo raacaya dhankaasi half millionka. Sidoo kale commentiga waxaad igu soo qoraysaa musalsalkan markaa fiirisay, ma kii Muhanadba, ma musalsalkii Carabaha, ma kii Masaarida, ma kii Turkida, ma kii Caasiba, ma kii Forbidden Love ba, ma kii musalsalkaa isleeda alla ilahay musalsalkaasaan soo xasuustay markaa dhalinyarada arkay. Commentigula wadaag, like-tana barnaamijkan ugu qurxi. Waayahay, dhalinyarada halkaas uga jeedaan waxa ay dunida Carabta ama dadweynaha ama shacabweynaha Carabta ay maamulayaan maskaxdooda waqti xaadirkan aan joogno. Sidaad u jeedaan, waxaa loo fiirsanayaa muuqaalkan dersin dersin, lix lix qof, shan shan qof, xitaa iyadoo la isugu yeerayo, la isu balminayo. Anaa idinka yaabin doonee, bal muuqaalada dhalinyartan ee ugu layaabka badnaa ay idin dul istaago. Sida aad halkaas uga jeedaan.
أكليل؟
ايه، بقصد انه ما لها هندسة طيران، بقصد بقدر ساعدك بتزيين التماثيل بشكل منيح قد ما فيني.
ايه.
Dhalinyartan aad halkaas uga jeedaan waa laga yaabaa Soomaalida in aysan si fiican u garanayn, laakiinse shakhsi walbo Carab oo kaasoo horbaxa haddii aad weydiiso TikTok hadduu isticmaalo waa garanayaa. Waxaa marka aada iga gadan oo aada iga yaabiyey Marka idin leeyahay qof Soomaalida soo dhexgalo ajnabiga ah, like-ta iyo commentiga iyo u camira.
يلا نبلش بلش.
Dhalinyartan qaabka loogu camirayo baa la yaab leh, iyagoo usoo laaban doonaan. Laakiinse in lix qof, shan qof laisku soo aruursado, muuqaalkaas la daawado, la sharfo, la weynayo, waa mid kamida ama waxay u sameynayaan waa luuqadooda Carabiga ah oo meeshaas ku jirta only luuqada Carabiga ee dhalinyaradan wax ku jilayaan. Sidoo kale waa kuwana.
ما فيك تتزوج بنت تانية غيري، عم تفهم؟
Waa jaceylkii u dambeeyey, waa lafajibis. Carab jecel haddaa u sheegtid, Carab jecel haddaa u sheegtid, xataa taleefanada wax dhan waa dhigaa, digtoono uu gal. Carab iyo jeceelaa, Carab jeceelba ayagaaba romantic ba laga soo gaaray. Dhalinyaradana actingkooda waa another level.
لأنك ما رح تلاقي بنت مجنونة مثلي بأي مكان.
لأنك لا ترحت ابنك المجنون macnaa fiiri. Sidoo kale wuxuu gaaray musalsalkan heer la isu yaro war waa soo dhacayay, war musalsalkii waa soo dhacay, soo orod, soo orod, macnaha in la isu yeero waxtaa buu marayaa.
يلا يلا تعال بلش المسلسل.
يعني شكل لبسك.
Yalla yalla tacaal banashi musalsal waa soo galay, musalsalkii waa soo dhacay. Waay daangadooda iyo buskudkooda iyo keegoodana waa wataan laandheere.
شعرك، ريحتك اللي بتجنن، عيونك.
خلص بقى، خلص خلص.
Musalsalka xataa faara faara ku jiro, faaraha saas iyo haddii Carab waxaas loo jilay, Carab waxaas loo jilay, daangada xataa maruu dhamaysma oga, waa ku fakanay daangada ku fakanayso macnaha. Sidoo kale waxay gaartay ama musalsalkan uu gaaray dadka iyagoo shaqada ku jira, sheefka, shaqaalaha, dhammaan in musalsalkaas la daawado waa iyadoo goobtii shaqada la joogo. Sidaa aragtaan, dadkan maqaayadoodii gadanayeen, kabaabkoodii gadanayeen, musalsalkii baa soo galay. Sheefkii, shaqaalihii waa xabad xabad, kii kale gadaal, xabad xabad baa loo soo istaagay. Macnaha sheefka xataa raggan shaqaysta ma dhahayo, musalsalkaa ka weyn, musalsalkaa ku socdo.
فرحة عمري، أنت ناري وجنتي.
Anta naari wa jannatii, macnaha adiga jannadeeda iyo taas dembi waayabe naarteeda ah.
Raalli ahaada, cillad farsamo oo xagga fasiraaddaa dhacday. Anta jannatii iyo wax kale ahayd, marka naar meeshaas kuma jirin. Raalli ahaada, raalli ahaada.
كل يوم أحبك أكثر من كل يوم، فأنت
Sheefka bidaartuu banaanka soo dhigay. Ilaah iyo di war meel la marayo ma oga. Carab, carab adiga afaaro romantic u sheegaan ku dhahay, bidaarta xataa waa ku tusayaan. Sidoo kale dadka khushuucsan ee musalsalkan la socday daangadooda usoo qaato Soomaalida ka mid ah. Soomaalida waa kusoo xirmatay.
ريحتك اللي بتجنن.
Soomaalida waa kusoo xirmatay, waana ka gadan yahay.
خلاص خلاص.
Iskaabulo, iskaabulo, meel ma ku jiro. Maxaa indha?
شو؟
Romance X plus.
Romance X plus macnaha waa romantic, macnaha another level ah waay. X U plus, haye.
لبسك مع شعرك، ريحتك اللي بتجنن.
الريحة واصلة لعنا، شكيتكم لله.
خلص بقى، خلص.
خلاص يا أزعر.
خلاص.
خلاص.
خلاص يا
اللهم يا قاضي الحاجات اقضي عليهم. شكيتكم لله على هالرومانسية، العشق المسلوق والمحروق.
Ninka ma duceynaya miya? Dhalinyaradan waxay la yimaadeen fikrad saan hore idinkugu soo sheegay, fikraddaas oo ah in musalsalaadka carabiga ah intii lasoo jaro kadibna codkooda lagu codeeyo oo laisdul saaro. Hore idinkugu sheegay, xataa Soomaaliga ha noqdee, qofka in codka ama uu la keeno oo afka uu la raaco wax sahlan maaha. Xataa aniga in la hadlayo ma samayn karo. Taas waa wax fahan iyo weliba la qabsi degdega u baahan xagga maskaxda ah. Marka taas iyagoo bilad ay ku haystaan bay haddana waxay bilad ku keeneen macnaha ereyada soo jiidashada leh ama meelaha qofka markuu arko, qofka carabiga ku hadla markuu arko uusan dhaafi karin bay kasoo qabanayaan. Dhag qofkii inuu istaago koronto ku dhegto marka oo musalsalkan uu ku xirmo, taasaa kalifaysa. Musalsalka musalsal rasmi ah maaha ee waa ereyo goosgoosa oo ay kasoo jarayaan musalsalaadka, kadibna codka ay codeynayaan oo ay jilayaan. Si fiican baa loo soo dhaweeyey dhammaan shacabweynaha ama dhulalka Carabta. Muuqaaladooda aad bay trending uga noqdeen. Duweedyo fara badan baa lagu sameeyey. Weliba hal hal qof duweed laguma sameynaya, saa hore idinkugu soo sheegay, lix lix qof iyo shan shan qof baa duweed loogu sameynaya oo loo daawanaya. Waxaan laga dhigayaa in muuqaalkaas macnaha lagu taxan yahay oo qol lagu jiro oo musalsal ama dhalo weyn u shidan tahay oo kale qaabkii baa loo jilaya. Intaas oo dhan maxaa loo sameynayaa? Luuqadda carabiga ah. Dhalinyartan dhalinyaro caraba maaha, way ujeedaan, laakiin maadaama luuqad carabi ah ay jilayaan oo isdul saareen oo ay ku sameynayaan macnaha clip ka sameynayaan, luuqadoodii carabiga ah bay weyneynayaan. Sidaas si lamid ah, haddii dhalinyaro carab ah laakiinse musalsal ama riwaayad Soomaali ah cod issoo dul saaraan, sidaasoo kale inaad usoo dhaweysaan oo muuqaaladooda aada u buunbuunisaan baa laidinkaga baahanya. Iyaga maydan buunbuunin, luuqadeena Soomaaliga baa sharafteen. Qiimaha luuqadeena idinku dhex leedahayna dadka ajaanibta ama Carabta markaas way fahmi doonaan. Annagana hadda waa fahnay. Haddaa carabi yar kusoo tuuratid, macnaha carabtaas oo lagu kala kicinayaa, laguma adkeenayo. Waa fahnay, iyagana fahansiiya cashirkaas. Waayahay, barnaamijkii maanta aan ku fiirinayay dhalinyartii wacdaraha ka dhigtay magaalooyinka Dubai, Jidda, Bawaadi, Riyaad, Sanca, Lebnaan, Beyruud, Urdun, wadan iyo magaala isku daray, raalli ahaada, Lebnaan iyo Urdun wadan waay. Magaalooyinkaas iyo wadamadaas oo dhan kala kacsaday. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamij qurxiyo qurux badan. Waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan like, weliba subscribe.